28 habeen iyo 28 maalmood aan bad biyo korkeed aan ku sabayhayo oo jasiiro la yidhaahdo. Dadku waxay u dhahaan, aniga sax ah beenaha ma aqaano, Soomaaliya askadaa lagu dhahaa, laakada Yemana degan. Jasiiro la yidhaha Cabdulakoori aan ka caarin aa jirtay. 28 habeen 28 maalmood sabayna, matoorkaa naga duqeeyey, foolfaan wadanay ama laash dadka siday u yaqaaniin. Halka haddaa fiirsa badaa kaa xigto, halka haddaa fiirsana badaa kaa xigto, bad iyo cer kale yaa ujeedsaa, wax berri la yidhaha adiga suma jeedin borto. Wiil badda aad u yaqiinay oo hortay ka shaqey jiro, baxri ahay, wuxuu ku waashay mantag waa qasmay badda markaa tagto. Marka wiilka mantag ka bixi waayo, aniga ilaa weli mantagin. Shabaagta marka meel yidhaha qoori ay leedahay, dadka badda yaqaana yaqaanin, xarig koro waxaa waaye oo laga qabto oo ninka aqoonta badan aan lahayn loo dhiibo qoorigaas, laakiin xoog la iska rabo. Ul yar aa laashka meel saas u suran, xariga marka ma celi karti kaligaa, badda dabaylaa ku jirto, waa celaadaa tiraa farow kaa jaraa. Boosaaso markaan tagay qof kama aqaano, meel aan seexda ma aqaano, nolol cariiriyaan galay. Runaantii badda waxaan laga aqoonin waxaa ka mamnuuca qabiil. Dadka badleyda waxaa la yidhaha qabiil waa ka mamnuuc. Waxaa la iskula shaqaystaa Soomaalinimo. Meesha kaliya oo aan dhihi karo Soomaalina rasmiga ay taallo waa badda dadka badleyda ah, cidda doonta ahaato. Dadka badleyda ah qabiil kama jiriyo, qabiil layskuma raaco, waa Soomaalina lagu wada shaqaystaa. Baddiyaa yaqaan yaa aqoon lahaa lagu wada shaqaystaa. Shaqada koobaad ba aan tagnaba waa xasuustaa meel la yidhaahdo, waxaa marka dambe Qonaantanaan Bay aan u bixin oo la yidhaha Qandala, oo doonaa lagu gelaa, baabuur sooma gasha. Kulley hadda haddii gadaashay la dhisama ogi, doonaa lagu geli jira Qandala meel la yidhaha ka shaqa bilaabna. Marka yani Carabta badda casi kasoo tilaabtaa, badweyn Hindi kalluumaysi ay gadahaysa u timaadaa, xitaa qaarkood kalluumaysi caadi u yimaadeen oo lagama celiyo. Xilligaas ugu dambeysay kulleyba dowladda waa la heshiiyaan saa dareemayo, kalluumaysi kusoo aadayaan. Marka waxay arkeen bahasha la yidhaha huuri. Huuriga waa bahasha lagu jiida saa'ibka, dadka yaqaana yaqaan badda saa'ib aa la dhahaa.
Waa doon yar.
Aa, oo alwaax oo huuri oo saas ah. Niman Raas Caseyr ay ku guyaha arkeen Carabti. Markaasay maahmaah ahayd adiga waxaa jirtay maahmaahda way kala dhintay. Wuxuu yidhi inta la yaabay Soomaalida oo yidhi kam shufna, uu yidhi maraakiib, uu yidhi macaad Allahi alhuuri, uu yidhi aduun Carabiga ay kala maqane, meeqa aan arkayno, uu yidhi maraakiib ay la qayso Raas Caseer oo maraakiib waaweyn oo Yemanta ay leeyihiin ay la qayso. Soomaali indha adeeg, uu yidhi ka macaad Allahi alhuuri, uu yidhi huuriyo mudba, uu yidhi Soomaali indha adeeg badanaa, uu yidhi. Marka Soomaalidu waa dad ayagana aan nixin, isha wada gaduudan yihiin. Markaa Caluula ka baxay, Murcaayo Kaysile isla maray, Bareedo, Caluula, ilaa iyo Tooxin, Baargaal, Eyl, Xaafuun, Garacad. Run ahaantii dhinacaas aad ugu weynaay. Laasqor haddana kasoo bilaabo dhankaas kantood ilaa Boosaasay, dhulkan oo dhan baa saas ugu soo shaqeeyey. Ani marka dhankaas baryaan ku weynaay iyo Galgaduud oo mar aan dhex maray. Haddii Galgaduud marka laga soo tago kantood Xarar Dheere meel yidhaha Faax iyo aan ka shaqey jiray, Xarar Dheere hoosteeda iyo Ceelhur, Xindawaco. Run ahaantii dhulkaasaan kusoo jabhadeeyey ilaa Cadale iyo Cigo iyo dhulkaas. Markab oo waxaa jirta marka qola burcadbadeed ay soo qabsatay, isla halka aan ka shaqeyhayo, marsada aan ka shaqeeyo ku xiran yahay asigan oo burcadbadeed ugu xiran yahay. Adiga alla kulaa meesha ka shaqa tagay. Markaan badweyn tegay, adii faarboortiyan wataa oo dheereeyo 200 oo meel, 180, 120 meel aa libax ka jiriyey. Waa meel aan kuu muuqan wax beri aan kuu muuqan oo cer iyo biyo la ujeedaa bahasha dhigay. Meesha soo kanta subax dhigtay, habeenkii waa iska seexday. Biglaan bah la yiraahdo darta habeenkii biglaankaasaa ku daaran.
Biglaanka muxuu yahay?
Biglaanka waxaa waaye doonida markay wax dhigto meeshii badweynta maraakiibaa marayso, maraakiibtaas inaysan ku dardarin, ilaan waxay noqonaysaa geel ama u arkaa bisad hoostiis socota ama u arkaa oo lugihiis kasoo dhex baxayso, sidoo kalenta naqaysi. Marka doo meesha maraa ku dardaraa biglaanka. Marka waxaa lagu talagalay dhac dhac wade. Marka maayada waxay tahay waa afar maayada. Marna waxaa la yidhaha faasiilada jirto, marna waxaa la yidhaha sakaadaa jiro, hoos kuu soo qaada. Faasiilada koray ku wadee, sakaadkana hoos ku soo. Xilli badda marka waxay leedahay oo kor dheer ku wadayso, badweynta ay ku wadayso, faasiilada la dhahaa. Xilligaas oo kontad waa halis dadka kusoo aado, oo inta badan doonyaha xilligaas kusoo aadaan ma caariyaan oo xeeba ma geyso, badweyne usii wadaa. Marka xilligaas marka waxay ahayd xilli aan badda isheeg wajiino ah oo aan Baraaw iyo dhulkaas inta tago, waxaan wato kaliya aan ku degsado.
Kulanti wacan mar kale saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Cali Sandheere ama YouTube-ka Cali Sandheere. Sidaad ogtihiin, muuqaalo hore oo halkan idinkula wadaagnay, Cali Sandheere waxa uu soo maray taariikho kala duwan. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo halkaad kaga bogateen oo ay ka mid ahaayeen muuqaalkii aynu uga hadlaynay tahriibkii dheeraa ee Cali uu ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali oo kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay badda ayaanu maanta muuqaalkan oo noo noqon doona tixane diiradda ku saari doonaa qaybo kala duwan oo muuqaalkan ka mid ah Cali inuu mar ka mid ahaa dadka ka shaqeeya badda.
Gaar ahaan dadka loo yaqaano kalluumeysatada ee markaasi jallaabta malayga. Cali waxa uu kasoo shaqeeyey labada raasi iyo inta u dhexaysaba, waa Raasi Casayr iyo Raas Kambooni, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Cali taariikho badan oo uu badda kala kulmay iyo waxaynu ka wareysan doonaa sida uu uga shaqeyn jiray kalluunka qeybaha kala duwan, iyadoo Cali uu ii sheegay in uu badda ku jiri jiray mararka qaarkood muddo bil ah. Taariikh fog oo halkaasi ku jirta iyo sidoo kale dhacdo xanuun badan oo uu Cali badda kala kulmay ayaan muuqaalkan diiradda ku saari doonaa. Ugu horeyn, Cali, kusoo dhawow mar kale ee YouTube channelka. Farxad ayay noo tahay in muuqaalkan oo kale ummadda Soomaaliyeed aynu kula wadaagi doono qeybo kamid a taariikhdaada ballaaran ee nololeed.
Aad iyo aad waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Dhammaan ummadda ila jirtana waa saaxiibaday. Anigu taageere ma lihi, saaxiib baan leeyahay, walaalahay aatiin, saaxiibay aatiin, ayagana dhammaan waa salaamayaa. Runaantii wax fiican waaye taariikhda nolosha adkeed aan soo maray inaan ka sheekeeyo. Wax fiican waaye in aan xeebihii Soomaaliya haddana aan ka sheekey karo. Wax fiican waaye inaan labada raasi ee Soomaaliya aan ka sheekey karo oo cashir aan ka bixi karo. Waana dhowahay, warbixinteydina waa diyaar.
Cali, waxaad ii sheegtay inaad kasoo shaqeysay xeebaha Soomaaliya, inaad kamid ahayd dadkii doonleyda ahaa ee badda geli jiray. Cali, markii kugu horeysay ee noloshaada badda markii aad gelaysay ama aad ku biireysay kalluumeysatada, xageed ka bilowday?
Wallaahi markii aan igu horreyso bad aan gelayay, badda waxaa jira wax la yidhaha suuqyare. Dadka suuqyaraha, dadka badleyda hore u yaqaanin, hadda badleyda dambe inay leeyihin waa laga yaabaa. Waxa la yidhaha suuqyare waa nin raashinka kariya waay. Waxaa waaye ani xaalad adagan kusoo koray, yani anoona baddii aana gaarin, da'deydina aana gaarin inaan ka shaqeeyo dabaasha, laakiin aad aa waaqiinay, waayo ani markii horaan meel badle ag degnaay, dabaasha aad u waaqiinay. Wiil badleeya oo aan saaxiibayno xaafadda isla deganayna waxaan ku iri, "Saaxiibow, maadaama aniga nin xoogaa yar iska yara duruufaysan haddana yar ahay, ilan waa dareemi kartaa tiirka haddii hooya meesha ay ka baxdo, ninka nolol adag u galaa ninka ragga. Maadaama anigoo yar aan shaqa hamiyey, aan waxaan ku irinay badda say ugu shaqaysin." Markaas wuxuu dhaha, "Cali, oo badda waa laga shaqaystaa, waa naga shaqaysan kartaa, laakiin adiga hadda waxaad ka bilowdaa inaad noqoto suuqyare cunto kariye." Weliba waxaa la yaab leh, markii asiga aan sheekaysanay waxaan ku dhahay, aniga xilligaas markii xilliga hooyada dhimatay agteeda ahayd, ma aqoonin raashin kariska, awood badan uma lahayn. Waxaan kari karay waxaa ka jiray shaah kaliya. Marka wuxuu dhahaa, badda fuusho, waxaa laga rabaa muufa inaad dubto, waxaa laga rabaa inaad bariis kariso, waxaa laga rabaa inaad baasto kariso. Adiga mar intaa badda ka fuulayso, mar haddaa badweyn tagto kadib, yani waxba qofku dhihi mayso. Yiri intaa badda ka fuulayso wax walba waa daadiyay dheh, waa daadiyaan badda ku galay sidii dhanba. Waa lay weydiiyey. Marka wuxuu yiri, shaqadaas anaa ku yahay saas dil weydi waa aqaana dheh. Doontiyaa lee geeyey, ninkii naaqudaa lee geeyey. Wuxuu ugu yidhaaye, raashinka ma isku fiicantihiin? Haa, waa isku fiicannahay. Xoogaa dadka ad adagna waa ahay. Laashkii aan galab dekeda Xamar ka saarnay, 8 saac amaan dhaqaaqnay. Markuu laashka dhaqaaqo oo cabaar sii soconno, badweynta aan sii soconno, waxaa la yidhahdaa sadreenka. Marka fuusto sadreen lahayo, fuustadan caadiga oo barmiilada oo biyaha lagu qaado, waxaa la suubiyaa dhexdaa laga jaraa. Dhexda marka laga jaro, ciidaa qaybta hoose looga shubaa. Waa barmiilka aad taqiinay, dhexdaa laga jaray, ciidaa lagu shubaa. Marka ciidda marka lagu shubo, ciidaas waxaa la dhigayaa jiko, saddex dhagax aa la geliyaa oo sida hadda baadiye raashinka loo kariyo kontood ah.
Dhaarka.
Digsigii, haa, digsigii meesha u qabalaya saaree, dhuxulaad wadataa. Laashka marka foolfahaas wuxuu leeyahay saddex qolou leeyahay. Stee baa la yihahdaa dadka inta badan, stee baa la yihahdaa dadka badda yaqaano. Saddex stee buu leeyahay: mid matoorkaa ku jiro, midna raashinkii oo cuni lahay ragga badda saaran. Waxaan foolfuhu waa kula halaabi karaa, hadduu kula halaaba xataa raashin adiga bil iyo 2 bilood kugu filan oo kuu saarnaha. Laba fuusto biya qaybaha shidaalka qaybta dambaa lagu xiraa, biyaha qaybaa lagu xiraa ayadana, oo biyana waa wadatiin aad raashin ku karsatiin. Marka biyaha lama ogolo in lagu dhaqdhaqdo ama wejiga lagu dhaqdo ama lagu isfooteeyo, lagu weyse qaato lama ogolo. Weyse qaadka aad weyse qaadanayso waxaa ku weyse qaadanaysaa biyahaas badda. Yani biyahan waa la dhowraa oo motorka kula halaabi kara, cilada kugu dhici karto. Biyihii baddaa ku weyse qaadanaysa hadda markaa weyse qaadanayso. Marka dekeda Xamaraan ka saarnay. Haddii aan ka saarnay, adiga biyo koraa la aadaa. Meel waxaan jiidayna xilligaas shabaag jiidmaalahoo libaaxaan jiidayna xilligaas. Jiidmaasha libaaxa fara badan. Mar waxaa la yidhaha waxaa la jiidaa tasbiyad, mar ayadoo dhigmaaha la dhigaa, mar ayadoo jiidmaa. Shabaagtana marna jiidmo waayo, marna waa la dhigaa. Annaga jiidmaalaa u socon. Halkaanaan ka dhaqaaqnay, saan usii soconnay badweynta. Markaan tagnay, shaaha ku tuuraa leeyahay. Marka shaaha markaan saaray, waa xasuustaa, hadduu Ilaahay ku garabsay raban waa gooni. Wiil badda aad u yaqiinay oo hortay ka shaqey jiro, baxri ahay, wuxuu ku waashay mantag waa qasmaya badda markaa tagto. Marka wiilka mantag ka bixi waayo, aniga ilaa weli mantagin.
Dabkii aan shaaha saaray, shaaha markaan kasoo dejiyey ee badweyntii la tegay, matoorka marka la damiyey, marka doonta aad uga socday, marka matoorka marka la damiyey, shabaagta la raba ninkaan sakaraada noqdo wuu kici waaya. Shabaagta marka meel yidhaha qoori ay leedahay, dadka badda yaqaana yaqaanin, xarig koro waxaa waaye oo laga qabto oo ninka aqoonta badan aan lahayn loo dhiibo qoorigaas, laakiin xoog la iska rabo. Ul yar aa laashka meel saas ugu suran, xariga marka ma celi kartid kaligaa, badda dabaylaa ku jirto, waa celaadaa tiraa farow kaa jaraa. Xarig ul yar saas ugu suran, ushaasaa ku laabaya xarig asoo laablaaba, saasaa markaas ugu ceshiyey suusan kaaga fakanoo fariga kaaga jara. Markaasaa ninkaan sakaraadu naqay, wuu dhigi waayey shabaagta. Waxaa la yidhi, war ninkaan suuqyaraha aaw, mama tagay miyaa weli? Maya. Soo booda, laga bilaabo saacaas baxriyaa tahay. Waxaa u malaya muddo 3 saacadood gudahood baxriyaan hore ka dhalaabto aan ka noqdo, nasiibkiigaana isiiyey. Horaan ka raacay, qoorigaan qabtay, qoorigaa u celshay, adu uun waa jiidnay markaas ilaa inta ilaa iyo wadi un kuley badweyntii dhowr habeen markaa jiidaynay. Way jirtaa xilli uu laashka haddana naga halaabay, laakiin xilligaas badda aan bilaaba waa bilaawgan. Badweyntaan tagnay. Badweynta markaan tagnay waxaynaan jiidanay adiga Xamar ilaa iyo Warshiiq ilaa Cadale iyo hadda dhulka waa kala iloobay. Meelal badanoo waxaa jirtay aan sii marin, wax weyn iyo wax ka yar iyo ilaa iyo Galgaduud, Hobyo iyo dhankaasaas sii galna. Marka dambe ilaa iyo Jalalaqsi iyo Iidaan iyo Afweyn iyo dhulkaasaa jiidmaal u aadi jiray. Marka koowaad meeshaasaan ka bilaabay, meeshaasaan muddo kasoo shaqeeyey, waa kasoo laabtay, Hobyaan kusoo laabtay. Xilli oo argooso aad u dhacaysaan Hobyo kusoo aaday. Laashki waa ka haray, baa la yidhaha Faaraboorte oo haddana raacay oo haddana aan baxri ka noqda ayadana, maadaama markaas haddana shaqadan aan ku cusbay.
Marka intaan faarabootada iyo doonta cusub ee aad raacda aana u gudbin, Cali, doonta ugu horreysay ee aad raacda ku bilowdo haddaan noo suuraysid, doon noocaa ayay ahayd? Ma doomaha waaweyn bay ahayd mise doomaha yaryar hadda?
Wallaahi doomanka hadda waaweyn saaidna ma ahan, kuwa yararkaana ma ahan. Hadda faaraboortooyinka yararka oo hadda meelaha laga raaco lagu soo dalxiiso kontood ma aha, way ka weyn tahay, laakiin laashaa la yidhahdaa, xoogaa way ka weyn tahay, laakiin dooni hadda saaid weyn ayadana ma ahan, oo doonyo hadda way kala casrisan yihiin. Doonyo waaweyn waxaa jira qol lahoo oo qayb mukeefa lahoo, doonyo saas waaweyn way jira, laakiin doontan waxaas ma lahan. Waa dooni weyn laakiin aan aad u weyneyn waay, oo iska nolol doomanka meel dhexaadka. Foolfa la yidhahdaa, foolfa riixa markaa u yaqaano, laashna waa la yidhahdaa.
Hobyaa tagtay, waxaa u wareegtay doon yar oo faarabooto ah. Markaas ma naaquudaa tahay oo doonta ma wadi kartaa amase weli waxaa tahay?
Markaas weli baxriyaan ahay. Wiil walaalkay oo Hobyo joogay oo Maxamed la yidhahda, hadda Cumaan uu joogaa, aan naaquudo ahay, aargoos uga shaqeyhayay, aargoosadaa ka shaqeeyaya lagu yiri. Wiilkaasaa ninka laashka watay weliba ma ogolay inaan ka haro asiga, wuu u kalsoonaay, wuu aaminay. Ninkaa wuxuu yiri aan shaqa baraya, shaqadiisa aan dhamaystira, maadaama nin waana u sheekeeyey, taariikhdeedina ugu sheekeeyey. Aniga waxaan nin habaraan ahay, adoo intaa la eg maxabad kasoo geliyo weydiiyey, aad u yaraa weliba markaas. Waxaa ani hooyadii anoo yaray dhimatay. Markay dhimatay kadibna waxaan go'aansaday aniga aan xoogsado oo magaalka Ilahay aan ka shaqaysto, maadaama oo tiirkii daryeelka hooyna meesha mar walba uu ka baxayo. Qofka mar hadduu hooyadiis dhinto xaalad adag u galaa. Yacni waxaan iri markaan inaan shaqaystaan rabaa, inaan aniga xoogsadaan rabaa, adoo saa u yar maadaama aad shaqaynayso. Waa dhamaatay. Wuxuu anaa ku shaqa baraya. Ninka sidaasa ku heshiin, waa isfahnay. Waa xasuustaa nin Xiiri la dhihi jiro ahay, ciddiis weli waa aqaanaa, laakiin inaan qabiilka hadla mara, laakiin ciddiis caadi u aqaanaa. Laashka aan ku shaqo bilaaban caanay ahayn labada laasho Ceel Hurida la dhihi jiray. Laba laasho raacaa mataano waa laash, marka waa la iswaardiyeystaa. Ceel Hurida laash la dhihi jiray aan la shaqa tagay markii ugu horreysay. Calaa kulli xaal, ninka marka anaa garab ku siinaa uu yiri, waayahan ku dhahay. Markii iyaan soo jiidnay, walaalkay uu arkay, walaalkay yiri maadaama inta aad timid, asna walaalkay weyn u ahay, anaa ila shaqaynaysaa laashkaas, waxaas waa keeriya argoosaa lacag badan, argoosaa shaqo fiican leh, argoosa fiican socota, anaa ila shaqaynaya. Asigii aan la shaqo bilaabay, asigii aan adiga waxaan la shaqeeyhayay 20 maalmood miyaa ma aqaan. Marka aniga dabaasha aad u aqinay, quusmana oo ku ficnaay. Marka aargoosada waxa la yidhaha waxay leedahay quusaay, waxa la yidhaha leedahay shabaagta duu qarkaaga dhigo kale inaad kasoo baxsan karto, inta quusta uu kiya badda inta qaata, inta quustaa soo fujiyay. Ani dabaasha waa aqin, quusmana oo ku ficnaay. 40 maalin markaan raacaba jaa quusma ay bilaabatay, matoorkaasna hore gaa bilaabay oo isla markii walka ku dhasho ku warbaxa, matoorkii hore gaa dhiyay, matoorkin waa fahmay, quusmadii waa fahmay. Markaasaa waxaa galay hami ah inaan aniga naaquude kunquusaay noqdo. Naaquude kunquusaay marka muxuu qaadan karaa? Wuxuu qaadan karaa baxriga meeshuu hal saami ka leeyahay. Matalan waxaa lasoo helay $100 lacagaa lasoo helay, ama waxaa lasoo helay $300 lasoo helay. 300 markii lasoo helo, labaa loo dhigaa. Laba markii loo dhigo, dhig waxaa iska leh ninka doonida iska lahaya iskale, yacni shidaalka iyo raashinkii asaa dhiibaa, soo maha? Laba markii loo qaybay, dhiguu leeyahay. Dhigkii soo helo waxaa loo qaybihaa saddex loo qaybihaa. Saddex markii loo qaybiyo, baxridiya waxay baxridii intay qaataan in lamid aha aday qaadee. Markaa qaadato naaquudaa tahay.
Naaquudaha marka haddana wuxuu ku laabaha markaa inta aa $100 ka hesho, ninka doonta iska hayna 150 ku leedahay, sababtoo laba saami laa tahay, naaquuda tahay. Saamina baxridaa leedahay, baxrida waa la shaqeysaa, wixii aa shabaagtiya, wixii kala baarixi kala bixiya, saamiyaa ku leedahay. Saami oo mas-uuliyad iyo naaquudanimada ina batrooniga ku leedahay. Marka inta $100 ka qaadato, xaggana $100 ku leedahay. Quusaygana saas waa, isagan laba saami uu leeyahay. Marka waxaa jirto mar aa isku noqon karto quusaay ku naaquude kun baxri aa isku noqon karto, saddex saami aa qaadan karto. Yani mas-uuliyaddii oo naaquudnimidaa ku qaadee, quusaynimada midaa ku qaadee, quusaynimada midaa ku qaadee. Markaa mid ku qaadato, midna waxaa ku qaadahee naaquudnimada, midna baxrinimo. Saddex saami aa qaadan kartaa. Marka waxaan isku dayay inaan saddex saami aniga aan qaato. Wiil aniga ila shaqeynaan waxaan baray shukaanta oo doonta. Waxaan iri saasaa ugu celiyay, dad tababarto waa caadi, waa quusi kartaa. Marka matoorka intaa hoos jirta soo ku celiyaa. Saddex saamil aan ku shaqaysta isku dayay.